Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo weheliyo maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa deegaanka Shanshacadde ka dhagax dhigay riig biyood laga hirgeliyey deegaankaasi Shanshacadde, kaas oo iska kaashanayaan hirgelintiisa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda deegaankaasi Shanshacadde ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Shanshacadde. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Shanshacadde ee gobolka Togdheer, Faarax Axmed Maxamed, iyo sidoo kale madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaankaasi, kuwaasoo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale ururka Himilo uga mahadnaqay hirgelinta riiggaasi.
In loo mahad celiyo oo naga caawiyey Maxamed Siciid Ducaale Group. Waxaa kaloo isaguna naga caawiyey Ciise Maxamuud Qabile. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ducaan aan usoo ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, una mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen rigan. Dhaqaalaha ku baxay 214,000 weeye. 140,000 waxaa bixiyey ururka Himilo, inta soo hadhay oo 74,000-na waxaa kaga qayb galay oo ku mahadsan dowladda.
Waxaa ka mid a qaranka Somaliland, dowladda waxqabadka wax ballaadhan bay qaadatay. Codsigaanu u geynay baa noo dhega nuglaaday.
Ee xukuumaddii aynu dooranay ee qaranka oo inoo shaqaynaysa, dadkeennii oo wax qabsanaya oo horumar doonaya, sida ururka Himilo, ummadda kale ee degaamada kale ee ku xeeranna ururka Himilo ha lagaga daydo.
Waxaynu Ilaah ka baryaynaa Ilaahay baahida aynu riiggaa u qodanayno in Ilaahay ka dhigo kii baahidaasi ku ba'do.
Shaqadana qabateen reer Shanshacadde, waan idinka mahadnaqaynaa.
Biyuhu waa noloshii. Ilaahay wuxuu wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, shay kasta oo nool biyo ayaanu ka abuuray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan, xildhibaan Jaamac Bakar Dube, xildhibaan Salebaan Axmed Carab ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale ururka Himilo iyo dadka deegaankaasi uga mahadnaqay hirgelinta iyo kaga dhabaynta riigbiyoodkaasi.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Himilo, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogtee. Waxaynu u mahadnaqaynaa xukuumadda. Madaxweynaha markii aanu u tagnay, aanu arrinka ula tagnay, hadalba naguma soo celina, deg deg buu noogu
Tashiga, abaabulka, waxba marba wixii yaalla wax lagaga qabsanayo rikoord baa ku haysataan kudayasha mudan.
Gacan ka geysatay gruubka Himilo iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo xukuumaddaba, dee waan u mahadnaqaynaa ciidanka Ilaahay.
Kaloo u mahad celinaynaa howlwadeennada Wasiir Cali iyo Wasiir Siciid iyo agaasimayaasha iyo dhammaantood, heer gobol iyo heer degmaba ay ku hagayaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celin.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso ururka Himilo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada kale oo ugu horeeyo Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday doorka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee ku aadan hirgelinta riigyada iyo sidoo kale biyaha macaan.
Inoona suurtogeliyey in aan keenno riiggii maanta Shanshacadde oo aan dhagax dhigno. Aan Ilaahay ka baryayno inuu inagu guuleeyo oo uu inaga siiyo biyo macaan.
Khaliil Baraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.